Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka oona idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Elmisa. Qodobada warka ugu doorka hore idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasuu madaxweynuhu kaga qayb galay munaasibadda qalinjebinta ardayda jaamacadda Timacadde ee ka baxday. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa dhagax dhigay dekad yar oo loogu talagalay kalluumaysatada dalka. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xadhigga ka jaray xarunta hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku yeelanaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, taasi waa qodobada warka ugu door karoon. Imkii haatan ku soo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasuu madaxweynuhu kaga qayb galay qalinjabinta ardayda ka baxaysa jaamacadda Timacadde, sida warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ku joogay gobolka Awdal ayaa habeenkii xalay u hoyday magaalo madaxda gobolkaasi ee Boorama. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa saaka ka soo anbabaxay gobolkaasi, waxaana ay soo gaadheen gobolka Gabiley, waxaana ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay gobolka Gabiley madaxda heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, haldoor iyo dadweyne kale. Markii uu madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay gudaha magaalada Gabiley, waxa uu ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, waxaana madaxweynaha Somaliland xafladaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Gabiley, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad, haween, dhalinyaro, waalidiinta ay ubadkoodu ay ka aflixeen jaamacadda Timacadde iyo dadweyne kale oo lagu casumay munaasabadaasi. Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Doctor Cismaan Yuusuf Magan oo ugu horreynba xafladaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ardayda qalinjabisay, isagoo sheegay inay dufcaddani ay tahay dufcaddii toddobaad.
Waxaan idinkula dardaarmayaa marka hore inaad Ilaahay ku xidhnaataan ood noqotaan waddaniyiin waalidkooda iyo dalkoodaba anfaca. Maanta laga bilaabo waxaad gelaysaan waa noloshii labaad, marxaladdii labaad weeye. Ama shaqa ayaad bilaabi doontaan insha Allah, ama waxbarashada heerkeegii labaad ayaad bilaabi doontaan. Waxaa la idinka baahan yahay inay idinka muuqato aqoonta aada barateen, waa inay idinka muuqataa oo qof aqoon-yahana oo academicana waa inay idinka muuqataa.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mida guddida sare ee jaamacadda ayaa waxa uu tilmaamay aasaaskii jaamacadda Timacadde. Fadxiye Maaxasan oo ku hadlaysay magaca ardayda qalinjabisay ayaa waxa ay ka warantay waayihii waxbarasho ee ardaydaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjabisay.
Marka hore, maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu u dabaal degno oo ku faraxno ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan Timacadde. Waxaan idin leeyahay, marka ugu horeysa, ardayda iyo waalidiinta kusoo tacabtay iyo macallimiintii waxbaratayba aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay ardayda qalinjabisay ayaa ku hambaliyey dadaalkii dheeraa ee dhinaca waxbarashada, waxaanu u soo jeediyey inay halkaasi kasii wadaan.
Dhallinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ka qaatay dibloomayaasha iyo digriiga, waxaan ku hambalyaynaa dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkooda soo galay, macallimiintoodii jaamicadda, cid kastoo jaamicaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan Garhweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn noogaga jira. Aada iyo aad baan igu wada hambalyaynaya dhammaantiin.
Waxaan ku raacsanahay wasaaradda tacliinta iyo qaranka iyo gobollada iyo mutacalimiinta iyo qurbajooguba inay isugu dhammaantood qaateen siyaasadda ah inay tacliintu dadka ugu tagto guryahooda iyo deegaamadooda. Siyaasaddaasina waa mid caafimaad qabta oo lagu horumarayo halkii ardayga iyo dadku ay ka dooranayeen tacliinta oo meel fog joogta oo laga yaabo dadka badan badankiisu aynu gaadheenba. Waa siyaasad dalku ku horumaray, arday badani wax ku baratay, dalkuna markuu wax barto buu horumari karaa. Taana waan hambalyeynaya. Maalmaha waxaan go'aansaday inaan ardayda la ciido oo la qalinjabiyo oo la farxo koofiyaddeeda dharkooda qaato.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in qofka la dooranayo looga baahan yahay in bulshada Somaliland ay ku xidho barnaamijkiisa siyaasadeed iyo weliba waxa uu bulshada u qabanaya, hase yeeshee aan lagu dooran qabyaalada.
Waxa la hala isdoorto, shuruuc baa loo sameeyey. Waxa la qofka la dooranayo maxaa laga rabaa? Halkeena wax la yidhaahdo barnaamijkiisa oo ha ku socdo oo ha lagula xisaabtamo oo ha la yidhaahdo maxaad dadka qabanaysaa, maxaad caafimaad ka qabanaysaa, maxaad ka qabanaysaa. Waynu raacnay, waa la galay doorashadii. Markaynu galnay kitaabkan aynagu soo baxay dimuqraadiyadda doorashada, waxaynu u qaadanay inaynu laba hal kaga baxsano: qabyaaladda ina daashtaynu kaga baxsano, musuq maasuqa aynu kaga baxsano, oo ninka xafiiska qabtaa wuxuu doona aanu samayn karo.
Madaxweynaha ayaa aqoon-yahanka iyo bulshada kale ee waxgaradka waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii dalkan ay uga dhici lahaayeen doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Dadka waxbartay qolada maanta qalin jabsada lagu soo biiro oo xilkaa qaadeene, dadka mas-uuliyiinta ee maanta talada haya ee nool, magacu doonaha ku haya xilkaa, sheekh, madax dhaqameed, madaxweyne, siyaasi, maalqabeen, ka wada daro oo waxaynu u baahan nahay waxaa soo doorashada soo socotay waxaynu hor yaalla inaynu si nabada oo riiq dambe oo dheer aan lahayn iyo dad wanaagsan aynu doorno. Intaasaynu doonaynaa aynu isla helno. Waa qaranka o dhan, idinkana waa farriin haddii diraayo.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay 150-ka arday ee sanadkan ka qalin jabiyey jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo howlo shaqo ku jooga dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadiisa Addis Ababa, ayaa kulan la yeeshay mas-uul ka socday wakaaladda wararka ee dalka Maraykanka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo uu helinayo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo istaatikada ee wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiqaadir Dayib Askar, oo safar shaqo ku jooga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayaa saaka kulan la qaatay u qaybsamaha baahinta Maraykanka ee warbaahinta caalamiga ah, US Agency for Global Media, Master Ken Chlouber, iyo agaasimo goboleedka idaacadda VOA Bariga iyo Koonfurta Africa, Dr Joyce Noha. Kulankani ayaa lagu lafaguray islamarkaasina lagaga hadlay sidii loo horumarin lahaa iskaashiga wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo xidhiidhka ka dhexeeya idaacadda Voice of America ee VOA da. Sidoo kale waxaa intii kulanku socday lagu soo qaaday sidii dowladda Maraykanku ay gacan uga geysan lahayd horumarinta dhanka warbaahinta dowladda iyo tayeynta aqoonta iyo farsamada ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Kulankani ayaa kusoo gabagaboobay is-afgarad. Nimco Cabdigool, TV-ga qaranka, magaalada Addis Ababa.
Xukuumadda Somaliland ayaa qalinka ku duugtay heshiis lagu horumarinayo khayraadka dalka.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta qalinka ku dugtay heshiiska mashruuc adduunka loogu bandhigayo sidii uu gacan uga geysan lahaa ilaalinta badaha Somaliland si looga baaqsado dhibaatooyinka wakhtigan dambe kusoo kordhaya badaha caalamka. Waxaana soo bandhigista mashruucan kaalin weyn ka qaadan doona safaaradda Somaliland ee dalka Sweden oo kaashanaysa telefishinka dalkaasi iyo khubaro iyo aqoon-yahano ka mid a dadka daneeya badqabka badaha caalamka. Ogolaanshaha mashruucan oo si rasmi ah qalinka ay si wadajira ugu duugeen wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil.
Baandare iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Xasan Gaafaadhi ayaa ogolaanaya 35% la xidho qaybo ka mid ah badda Somaliland si loo ilaaliyo khayraadka ku duugan ee dheriga xayawaanba leh, iyadoo 4 bilood ka hor gogol xaadhka mashruucan ay dalka Sweden u tagtay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaas kula kulantay aqoon-yahano iyo khubaro oo ololeeya arrimaha badqabka deegaanka. Madasha lagu saxeexaya ogolaanshaha mashruucan oo uu goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland ee dalka Sweden waxaa sharaxaya muhiimadda mashruucan iyo waxa uu yahay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, Mudane Xasan Maxamed Gaafaadhi.
Maanta halkan waxaynu isugu wada nimi in haddii Ilaahay bay noo roone inaanu maanta halkan ku saxeexno mashruuc weyn oo ballaadhan. Mashruucaasi wuxuu ka tarjumayaa badda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka tarjumayaa badda Somaliland. Badda Somaliland waa bad qaaliya, waa bad Ilaahay nagu manaystay, khayraadkeena Ilaahayna siiyey ka mid tahay. Khayraadkaa badda Ilaahayna siiyey ilaalinteeda ayaanu u xil saarannahay. Markaad dhinaca ka eegto, dowladda Somaliland oo dhan baa u xil saaran, adduunyadoo dhan baa u xil saaran. Haddana waxa usii xil saaran labadayda wasaaradooda maanta halkan isugu yimi, ee midna ay ka shaqayso khayraadka guud, midna ay ka shaqayso kalluumaysiga iyo khayraadkiisa uu cunayo. Halkaa mashruucani wuxuu soo socday iminka muddo 4 bilooda. Waxaan u tagnay, haddii Alla kuu roon yahay, dalka Sweden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa anagoo ka wakiila ayaanu Sweden tagnay. Halkaasaanu runtii aanu maaragtay kula soo kulannay mashruucanoo uu aada iyo aada uga soo shaqeeyey safiirkeena qaaliga ah ee jooga maantana nala jooga halkan, oo Ilaahay baa mahadle aan aada iyo aada ugu mahad celinayno, aada uga soo shaqeeyey, iyo safaaradda dadka kala shaqeeya ay ka soo shaqeeyeen, oo mashruucaasi uu salkiisu uu yahay sidii loo ilaalin lahaa baddeenna weyn. Mashruucan 4ta bilood imika soo socday, marxaladaha kala duwan soo maray. Waxaa Ilaahay baa mahadle aan ugu mahad celinayaayoo kale dadkii iyaga qudhoodu nagala shaqeeyey.
Sida wasiir Shukri ay sheegtay, waxa weeyaan waa mashruuc aada iyo aada u ballaadhan, muhiimad aada u ballaadhanna u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mashruuc lagu ilaalinayo baddeenna, iyadoo maanta ay baddu tahay nolosha keliya aynu hubno iyo mustaqbalka waddankeenna iyo dhaqaalaheenna. Waxaa baddaa la ilaalin doonaa insha Allahu ilaa 35% marka la eego dherarkeeda, oo ay calaamadsan yihiin goobo gaar ah oo ay ka mid tahay jasiiradda Sacaadadiin iyo Khoorshoor, ama si loo yaqaano dadka ay u yaqaaniin Takhayda ay u yaqaaniin, iyo buurta Rabshiga oo ah iyaduna Maydh. Dhulkaasu waa dhul la rabo in lagu ilaaliyo deegaanka iyo nolosha ka jirta, hadday kalluun tahay iyo hadday geeda tahay iyo hadday tahay, maxaan ku dhahday, riifka uu ku nool yahay kalluunka ku noolaanayo. Wixii gaadhay way gaadheen, laakiin waxa weeyaan wixii dambe in la daba qabto. Alxamdulillahi, waana badbadan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay sida wararku ay aanu ku helayno. Dhulkaas waxay u furan tahay, u furnaan doontaa keliya kalluumaysatada reer Somaliland. Waxay ka caagan tahay wax alaale wixii kalluumaysato ajnabi ah.
Sakariya Xasan Wacays, safiirka Somaliland ee dalka Sweden oo xafiiskiisu kaalin weyn ka qaadan doono suurtagalnimada mashruucan, oo isna halkaas ka hadlay, ayaa sheegay in mashruucan yahay mid muhiimad weyn u yeelan doona deegaanka Somaliland.
Runtii mashruucan waxa uu noqonayaa mid qarankeenna iyo dalkeenna iyo guud ahaan duurjoogteenna, ha ahaata mid badeed ama mid degaanba, wax ka qabata. Waxa aynu ku heli doonaa dad badan oo danaynaya maanta adduunka deegaanka iyo badaha dee adduunka uu ka wada dhexeeyaa. Waad ogtiinoo badaheena si tuugaa qaarkood kusoo galaan ayaa dhici karta. Marka in la inoo ilaaliyo, in dhaqaalihiisa la bixiyo, in kalluunkeena la dhowro ayuu insha Allah maxay uu mashruucan ku saabsan yahay.
Master Marcus oo ah ganacsade iyo maalgashade u dhashay dalka Sweden oo mashruucan si weyn u danaynaya, islamarkaasna door weyn ku leh, ayaa sheegay in mashruucani wax weyn u tari doono khayraadka beriga iyo badda ee dalka Somaliland, isagoo u mahad celiyey xukuumadda Somaliland oo ku tilmaamay in ay arrintaasi si weyn uga go'an tahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa soo gebagabeeyey dib u qaabeyntii laga waday gudaha magaalada Laascaanood.
Wasaaradda Howlaha Guud oo kaashanaysa dowladda hoose ee magaalada Laascanood ayaa howlgalkii ugu ballaarnaa ee lagu soo ciribtirayay jiingadaha iyo guryaha sharci darrada ah amaba seesaska ka dhisan guryaha hortooda waxay maanta subaxnimadii ka bilaabeen magaalada Laascaanood, iyadoona ay howlgalkani yahay maalintii saddexaad ee hawshaasi ay socoto, kuwaasi oo lagu arkayay xayndaabkii guryaha hortooda ku deernaa in ay cagacagaftu qaadatay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Qambi oo halkaasi ku sugnaa islamarkaasina ka qayb qaatay ololahan socda ayaa halkaasi kala hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa uu jeediyey hawshani halka ay u marayso iyo muhiimadda laga leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Annagoo muddo 2 bilood iyo bara ka wadnay halkan shaqo master balaankii magaalada Laascaanooda, dibaddeedana aanu qorshaynay, Laascaanood oo dhan dibaddeeda aanu qorshaynay, muddooyinkii u dambeeyeyna aanu ku jiray magaalada gudaheeda main roadka ugu weyn oo 4 kilomitir ah marka laga bilaabo magaalada waqooyigeeda ee laga soo galo xagga Burco ilaa waddada Garowe looga baxo aanu ku jiray, oo aanu sandaqadaha laamiga ku teedsan aanu ka guraynay. Waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa dadweynaha Laascaanood, si aad iyo aad iyo aadah baan ugu mahadnaqayaa siday noola shaqeeyeen dadweynuhu, waa u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii nala shaqeeyey oo ganacsatadu ay lambar 1 ka tahay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka oo isna lambar 1 ka ah shaqada, oo ay lambar 1 ka tahay dowladda hoose, xildhibaanada dowladda hoose, maayarka, ku-xigeenka maayarka iyo dhammaan dadweynaha Laascaanood, odayaasha, culimaadudiinka, waxgaradka waa u mahadnaqayaa. Maanta waxaanu dhammaynay qaybtii u weynayd magaalada sandaqadaha ku teedsanaa aanu soo gunaanadnay. Dadkana waxaan kula talinayaa inay ilaaliyaan sida aanu u dhignay magaalada ee u samaynay, taasoo bilicda magaalada ah, waxtar weynna magaalada u ah, nabadgelyadana u ah, mid gaadiid, mid nabadgelyo kale, kulligeed u nabadgelyo ah. Waxaan halkan ilaawey oo aan u mahadnaqayaa ciidamada Somaliland ee jooga gobolka, ee jooga degmada, ama ha ahaadeen qaybta toddobaad ee militariga ama ha ahaadeen booliska. Waxaan u soo jeedinayaa mahad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, waxaan u mahadnaqayaa injineerada wasaaradda howlaha guud, waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee wasaaradda, suduwidda gobolka ee wasaaradda yaan u mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa sida nabadgelyada ah ee aanu hawshaa u dhammaystiray. Waxaan kaloo dadka kula talinayaa oo ah inaan soo jeediyo waddooyinka aan number 1 ka ahayn, tuuga, tiriiga, foorka, sandaqadaha yaalla in laga qaado. Waxaan ku talinayaa inaan sandaqad dambana laga dhisin, kuwa imika yaallana laga qaado. Waa waddooyinka number 2-ga ah, kuwa number 3-ga ah, kuwa number 4-ka ah, mid dambana aan laga dhisin, taas oo iyana wax laga qaban doono. Sidaas ayaan dadweynaha kula talinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka Laascaanood, iyagoo master planka ah oo horeyna bishii hore ee sanadkii hore bishii sagaalaad aanu samaynay qaabkiisa iyo master planka, muddadaa dheer ee sanadka ahna aanu shaqaynaynay, marna aanan ka nasan. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Waxaanan ka codsanayaa maamulka gobolka, dowladda hoose, dadweynaha, ganacsatada, waxaan ka codsanayaa inay magaalada qaabka aan u samaynay ay ku ilaaliyaan.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga Daaruliibaan, kaasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinaya 294 arday oo dhammaystay qeybaha macaahidda Daarul Iimaan ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo maanta 16 jirsaday. Sidoo kale munaasabadan waxay xidhitaan u ahayd sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018 2019 ee dugsiyadaasi, waxaana ka qayb galay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, xidhiidhka golayaasha ee dastuurka, culimaaudiin, mas-uul ka socday jaamacadda Golis, waalidiinta ubadkoodu wax ka bartaan macaahidda Daarul Iimaan, maamulka macaahiddaasi martay sharaf kale. Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan, maamulaha guud ee macaahidda Daarul Iimaan oo halkaas ka hadlay, ayaa ka warramay maraaxilkii ay macaahidani soo mareen iyo ujeedada munaasabadda maanta.
Waxaynu maanta madashan u fadhinaa inaynu xusno sanad dugsiyeedkii macaahiddeenna qiimaha badan ee Macaahidu Daaril Iimaan qaybaheeda kala duwan ee saddexda qaybood ee asal, yacni waxa weeyaan muhiimka ah. Waxa weeye qaybta ugu muhiimsan ee aynu ku yagleelay kuna aasaasnay waa qaybta Qur'aanka ee qismiga taxfiidu alqur'aani alkariim. Qaybta ku xigtaa waa qaybta shariicada ee lagu barto funuunta culumta shariicada ee kala duwan ee qofku marka uu ka baxo diyaar uu yahay jaamicaadka dalka inuu ku biiro. Qaybta kale waxa weeyaan waa qaybta rawdada ama barbaarinta ubadka. Waxaynu soo kordhinay qayb afraad oo ah xifdulmutuun. Xifdulmutuun macnihiisu waxa uu yahay sidii Qur'aanka loo xafidayey ayaa waxaanu samaynay arday kooban oo culuumtii shariicada xafidaysa sidii Qur'aanka oo kale. Macaahidan aad arkaysaanee maanta madasheedii aynu fadhino waxaa la aasaasay sanadkii 2003-da bishii Ogost. Xaafaddeenna Jigjiga Yar ayaa xarunteeda asalkii ku taallaa laguna yagleelay. Faalxamdu lilaah. Walaalayaal, maanta tirada guud ee macaahidda Daarul Iimaan qaybaheeda kala duwan ka howlgashee dhigataa waa 1352 arday. Macaahidda Daarul Iimaan waxaynu maanta ku sharfaynaa oo maraaxisha cilmigee kala duwan ka gudbay tiro arday oo ku dhow 300 oo arday. 30-ka jis ee Qur'aanka waxa xafidoo xambaaray 53 arday. 15-ka jis waxa xafiday oo xambaaray 52 arday. Qaybta shareecada oo dufcadeedii ama qaybteedii toddobaad ay ka qalinjabinayso waxaa ka baxaya qaybtaas 27 arday. Qaybta rawdada oo qaybteedii lixaad ay ka gudbayso marxalada rawdada waxaa ka gudbaya 30 arday. Qaybta marxalada alqiraa'a waalkitaaba, akhriska iyo qoraalka, waxaa ka gudbaya 80 arday. Wadarta guud ee ardayda maraaxisha cilmiga ka gudbaya waxa weeye 294 arday.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo xidhiidhka golayaasha ee dastuurka Maxamed Xaaji Cilmi Aadan oo iyaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa hambaleeyey ardayda dugsiyada Daarul Iimaan iyo maamulkoodaba, iyagoo si qoto dheer u sharaxay qiimaha kitaabka Alleh iyo dadka bartaba.
Sidaa aynu isugu nimi, aynu isugu faraxsannahay, waa shaki la'aan inay tahay madal barakaysan, waayo qofka muslimka wixii farxad geliyaa waa khayr weeye. Waxaan walaalayaal aragnaa madal fara badan, madalo fara badan oo runtii la isugu yimaado, ee la isugu hambaliyeeyo, lagu farxo, laakiin middan mid ka wanaagsan ama xafladdan aynu isugu nimi wax ka wanaagsani ma jiraan. Waxaynu karaamaynaynaa, kor u qaadaynaa barbaartii yaryarayd ee carruurteenna ahayd ee ubaxeenna ahayd oo runtii Qur-aankii dhammeeyey, xifdigiisii dhammeeyey, shareecadii wax ka barto oo bartay, ku soo u soo socda inay iyaguna ay maxaan ku lahay heerarka kala duwan ee kala sarreeya ay soo gaadhaan.
Waxaynu kaloo ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ugu horeeyo Sheekh Axmed iyo culimmadeenna dhammaanba macaahidda Daarul Iimaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurtogeliyey inay muddo dheer soo saaraan jiilal kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii xambaarsan, oo ah ujeeddada iyo qasdiga keliya ee aynu u abuurannahay, iminkana aynu u jirro, ah xilka koowaad ee ina saaran inaynu nafaheenna badbaadinno, ummaddana badbaadinno.
Iyadoo waxa aynu ku badbaadinaynaa ay tahay ee masaa'ibka adduunyada iyo ka aakhiraba aynu kaga badbaadin karraa innagoo ku dhaqanna kitaabkeenna iyo sunnaheenna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay culimaauddiin, xubno ku hadlayay afka waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan dugsiyada Daarul Iimaan, mas-uul ka socday kuliyadda shareecada Islaamka jaamacadda Golis iyo marti sharaf kale. Waxaana ammaaneen maamulka dugsiyada Daarul Iimaan iyo dadaalkooda ku aadan dhinaca waxbaridda ubadka. Sidoo kale waxaa halkaas aqoontii la baray gabayo iyo nashiidooyin kusoo bandhigay qaar ka mid a ardayda qalin jabisay. Gabagabadiina waxaa shahaadooyinka ay mutaysteen la guddoonsiiyey 294-ka arday ee ka qalin jabiyey qeybaha maxadka Daarul Iimaan, halka sidoo kalena jaa'isado kala duwan lagu taxay ardaydii dadaalka iyo akhlaaq wanaagga muujiyey sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018 ilaa 2019.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa dhagax dhigay dekad yar oo ay yeelan doonaan kalluumaysatada dalku.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dekad cusub oo loogu talagalay kalluumaysatada Somaliland. Dekadani waa hirgelinayso dhismaheeda xukuumadda Somaliland ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay shirkadda Daro Santrag ee dhismahaasi hirgelinaysa iyo sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga. Waxaanay sheegeen in si toosa loo bilaabi doono dhismaha dekadaasi iyo qaybo cusub oo lagu samayn doono xarunta wakhtigan kalluunku ka soo dego.
Marsada qaybta maxayda kalluumaysiga oo insha Allah cabirkeegu noqon doono hadduu yidhahdo 120 mitir oo dheerara iyo 60 mitir oo iyaduna maxay ahayd bidaxa. Marka insha Allah haddii Ilahay dhahdo meeshan waxaa laga dhisi doonaa, haddii Ilahay dhahdo, meel ay doonyuhu kusoo xidhaan ama laashasha kusoo xidhaan, haddii Ilahay dhahdo qaybta kalluumaysiga faa'iido badan u noqon doonta haddii Ilahay dhahdo.
Dekedan nakfishka ee kalluunka loo dhisayo muddo badan baa la hadalhayey. Maanta waxa uu inoo bilaabmaya dhagax dhigeedii iyo dhismaheedii, waayo shirkaddii Somtrack ee dhisaysay ayaa taagan, injineerkii wasaaradda ayaa taagan.
Haddii aanu nahay shirkadda Samtrack, waxaanu ballan qaadaynaa kuwo horena oo wanaagsanna aanu soo qabannay inaannu sidii si ka wanaagsan u qaban doono, si dhaqsalana u qaban doono ayaanu ugu ballan qaadaynaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha dekedan cusub ee loogu talagalay kalluumaysatada.
Gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera ama gobolka Saaxil, majority ba halka kalluumaysatadu ka dhaqaaqda halkan tahay. Horena dekedan yar ay ahayd dekeda kalluumaysatada u ahayd in loo ballaariyo, toodii horena dib habeen lagu sameeyo oo kalluumaysatada maanta loo qabanayo, oo ay dowladdii qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo, oo wasiirkiisu siyaasadda madaxweynaha ku shaqaynayo, oo dhiijiga garab taagan uu siyaasadda madaxweynaha qaranka ku shaqaynayo, in horumarka dadka kalluumaysatada xoog la saaro, waxay noo tahay farxad iyo raynrayn, sababtoo ah goobtan joognaa annaga waxay nagu leedahay xusuuso gaara bay nagu leedahay. Waxaan u ilaalinaa gaarhka uga haynay kalluumaysatada, waayo meel walba magaalada way xidhmaysaa, xarunta kalluumaysatadu waa inay magaalada ka jirtaa maadaama magaalo xeebeednahay ee doonayna dhaqaalaha ugu badan in baddeena kala soo baxno.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyna maanta maadaama ay ku soo gaadhay oo ay dowladdii, maxaanku dhahday, iyadoo siyaasaddeedii horumarinta kalluumaysiga ku dhaqmaysa ay maanta halkaa, maxaan ku dhahay, qandaraaskiina iyadoo wadda oo kontraktarkiina garab taagay oo lacagtiina haysto uu noo bilaabayo. Waannu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay wixii aad annaga naga kaaxinaada waan saa maayarkuwa kugu ballan qaaday, diyaar baanu nahay. Adna waxaannu rabnaa inaad quality-ga noo hagaajiso, quality-ga adiguna aad hagaajisid.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Cali Xuseen oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ay wasaaradda ka go'an tahay horumarinta kalluumaysatada dalka iyo dhismayaasha waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Hawsha tan waxa kharashkeeda iyo wixeegoo dhan bixinaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Waa bajetkii dowladda, maxaanku dhaha weeye. Haddii wax badan la maqli jiray hay-ad heblaaya halkaa intaa ku deeqday, hay-ad heblaanta intaa, maxaanku dhaha, marisay, xukuumadda hadda joogta ee uu hoggaaminaya mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa xukuumad u qoondaysay 30% in horumarinta iyo kaabayaasha iyo wadooyinka iyo, maxaanku dhahdaa, dhaqaalaha wixii kobcinayo oo dhan in kor loo qaado oo la sameeyo oo la hagaajiyo. Tani ka kalluumaysi ahaan annaga waxyaalihii noogu muhiimsanaa ayay tahay. Kalluunku hadda waa sektarka ugu koridda og ee waddanka hadda joogta. Baaxadda annagoo tixgelinayna socota ayaan annaguna ka wasaarad ahaan isku ballaadhinaynaa inaannu adeegii, maxaanku dhahdaa, kalluumaysatada annaguna aan qabanno. Mudane, maxaanku dhahdaa, guddoomiyaasha gobolka Saaxil, kharash waxaa ku baxaya 140,000 oo dollar baa ku baxaya.
Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekadda wakhtigan kalluunku ka soo dego iyo sidoo kale goobaha lagu dayactiro doonyaha kalluumaysiga. Waxaa halkaasi warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, oo ka warramay qaybahan kala duwan iyo waxyaabaha ay u xilsaaran yihiin. Waxaana uu sheegay in wakhtigan xarunta kalluumaysigu ay sida ugu wanaagsan u shaqayso. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xadhigga ka jaray xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay ku yeelanaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiiro oo weheliye gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis ay ku yeelanayso hay-adda shaqaalaha dowladdu xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood. Ugu horreynna munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Sool.
Muhiimadda uu ku saabsan yahay xafladeennu oo ah macnaha furitaanka ahayd xafiiska hay'adda shaqaalaha ee gobolka Sool. Horta xafiiska hay'adda shaqaaluhu xarun hore kuma lahayn Laascaanood shaqaalaha. Ilaahay maadii mar haddii hadda laga furay Laascaanood, insha Allahu tacaala howlo badan bay qaban doontaa ama inoo fulin doontaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isduwayaasha soo dhoweeyey xafiiskaasi.
Maanta halka waxaa la isugu yimi iyadoo loogu talagalay in la furo xafiiskii hay-adda shaqaalaha loo furayo isuduwihii gobolka kaga shaqayn lahaa. Waa wax wacan, waa wax la sugayey, maasha Allah.
Salaam kadib, saaka halka waxaan isugu nimi furitaanka xafiiska hay-adda shaqaalaha ee gobolka Sool. Xafiiskaasi waxa weya waa markii ugu horreysay oo ay hay-adda shaqaaluhu halkan xafiis ka furato. Xafiiska ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu aragnaa inuu yahay mid la asiibay, muhiimna noo ah.
Gebagabadiina waxaa si wada jira uga hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiiro iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariim Maxamed Xaaji Ducaale oo ka waramay doorka uu qaadanayo xafiiskan ay hay-adda shaqaalaha dowladda ay ku yeelanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Kulankani wuxuu daaran yahay amba ku saabsanaa inaynu si rasmiya u furno xafiiskii hay-adda shaqaaluhu ay halkan ku lahayd. Marka la yidhahdo xafiiskii hay-adda shaqaalaha la furayaana, filasho fara badan baa dhacaysa oo shaqaalaha gobolkani uu markiiba iman doono. Waxaa isweydiinla, gobolkani ma u diyaarsan yahay xafiiskan la furay inuu ka jawaabo filashooyinka shaqaalaha gobolkan? Waxaa isweydiin leh, awood ma u leeyahy uu ku dabagalo filashada dadku ay ka qabaan in loo adeego oo ay helaan shaqaale fiican oo u adeegaya? Labadaa filasho oo aada u culus baa xafiiska halkan laga furay saaran. Labadaasi waxay u baahan yihiin in la isbarkiyo si waafaqsan xeerarka iyo siyaasadaha shaqaalaha khuseysa. Muddo ay qaadatay in la furo xafiisyadan, laakiin iminka waa la dedejiyey. Waxaa wiilka iyo shaqaalaha kale ee halkan jooga ee hablayeennamaba leh loo dhiibayaa buug ay ku qoran yihiin 16 siyaasadood oo lagu maamulayo shaqaalaha, min maalinta shaqada uu soo galo ilaa maalinta uu ka baxayo. Wuxuu maskaxdiisa ka abuurayo xafiiska iyo shaqaaluhu maaha, waa wax loo soo qoray, laga baaraandegay. Qofku shaqada maalinta la yidhahdo qofkaasi shaqaalaha gobolku ka mid noqday ilaa maalinta la yidhahdo qofkaasi wuu ka baxay shaqaalaha gobolka, sidii uu la dhaqmayey, dallacsiintooda, abaalgudkooda, ganaaxooda, shaqo kasaaristooda, xaqsiintooda, intaba buug ay ku dhan yihiin baa loo dhiibay. Marka buuggaas insha Allah dhowaan baa isagana aynu. Waxaan idinka halkan uga mahad celinayaa wasiirka horumarinta reer miyiga iyo deegaanka iyo isuduwayaasheeda gobolada oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey. Wasiirku waxayna siisay xafiisyadan aanu sida kumeel gaarhkaa u degayno intaanu dhismayaal fushanayno. Isuduwayaashuna waxay u soo dhoweeyeen tiimamkaan u geynayna si wanaagsan. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Shaqaalaha, isuduwayaasha gobolka Sool, dhammaantood way salaamayaa, soo dhawaadan leeyahay. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan u malaynayaa sidii sanadkan uu bilowday 2019-ka wax horumaran un baynu isugu imaanayna. Maalin kasta xafiis baynu furanay, Mashruuc baa daha laga qaaday, horumar baa la sameynayay. Hay-adda shaqaalaha dowladda waa uga mahad celinaya runtii inay xafiiskaa furto. Baahi badan loo qabay, dhibaato badan baa naga haystay shaqaalaha iyo in meel lagu ogaado hadday noqoto xuquuqahooda iyo waxyaabaha ay raadinayaan shaqaaluhu. Inta badan cabashadooda xafiiska gobolka keenayeen, inaan Hargeysa u transfer garayna mooye looma helin. Laakiin maanta waxaan malaya haddii xafiis loo furay inay toos hay-adda shaqaaluhu halkaas ay ula socon doonto barnaamijyadeenna. Runtii waynu isla ognahay shaqaalaha gobolka Sool waxbuu kaga duwan yahay shaqaalaha Somaliland. Gobolkan waa gobol xuduud ku yaalla, siyaasado badan baa ku jira, waxyaaba badan baa saameyn ku leh. Waxyaabaha lagula soconayo shaqaalaha akhlaaqaadkiisa, mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka saaran, waajibaad aan shaqaalaha Somaliland kale oo dhan saarnayn baa innagayna saaran haddaynu reer Soolnahay. Markaan xaqiiqda isu sheegno, waxayna saaran inaynu ka shaq.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa daahfurtay kulan lagaga hadlayo horumarinta kaamamka barakacayaasha.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha wadaniga iyo kuwa caalamiga waxaa lagu falanqeyn doonaa muddada uu socdo arrimaha maamulka barakacayaasha iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Faadimo Cabdilaahi oo shirkan furtay ayaa soo dhoweysay shirkan lagaga hadlaya arrimaha barakacayaasha.
Horta marka hore soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin imaatinkan aad halkan soo ajiibteen. Tiyo maxaan ku dhahdaayey, meetingku uu bilow yahay, insha Allah una noqon doono bille hadda wixii ka dambeeya. Mashruucana ay marka hore wadawadi jireen ACTED iyo UNHCR, laakiin maanta gogol xaadhkiisu yahay inuu keligii istaago oo hadda deed keligiis wado mashruucaasi. Aad baan ugu mahadinayaa inaan kala soo qayb galo oona ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, meetingkuna wuu inoo furan yahay.
Geesta kalena agaasimaha waaxda barakacayaasha Maxamed Yuusuf Cali ayaa ka hadlay shir howleedkan iyo muhiimadda uu leeyahay barakacayaasha, kaasi oo ku dheeraaday.
Waxaynu si rasmiya u furi doonaa amba u amba qaadi doonaa shir bilo ah oo ah la yidhaahdo CCM amba Camp Management, Camp Coordination, oo ay si wada jira dhammaan daneeyayaasha dadka barakacayaashii uga soo qeybgeli doonaan shirka bil kasta. Shirkaasoo ay hay-adda qaxootiga barakacayaasha hogaamin doonto, UNHCR na noqon doonto hoggaan ku-xigeenka labaad, hoggaanka saddexaadna ay noqon doonto ACTED. Shirkani wuxuu noqon doonaa shir bilo ah. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaashiyo iyo daneeyayaashu waxay bil kasta halkan shirar isugu yimaadaan afar goor oo ka mid a bishii. Shir waa shirka protectionka, shir waa shirka shelterka, shirna waa shirka HLP-ga, kana waa mid CCM oo kusoo biiray. Afartaa shir waxay noqon doonaan afar shir oo aynu kaga hadalno mid walba meeqaamkiisa iyo arrintiisa. Kana wuxuu noqon doonaa mid aynu kaga hadalno si gaara arrimaha kaamamka iyo xaaladahooda iyo kolba wixii kusoo kordha.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa, gaar ahaana kuliyadda horumarinta daraasaadka, ayaa howlo cilmi baadhisa ku tegey degmada Arabsiyo. Daraasadanu ay wadeen ardayda wax ka barata kuliyadda horumarinta daraasaadka ee jaamacadda Alfa ayaa waxay booqasho ku tegeen degmada Arabsiyo. Ugu horreynna hormuudka iyo macallimiinta kuliyaddan wax ka dhiga ayaa ka warbixiyey daraasadda ay wadaan iyo deegaanada ay ka howlgelayaan.
Afka deanka kuliyadda Social Science and Humanity, facultyga development studieska. Saaka hadduu Ilaahay ogolaado waxaan u bixi doonaa field research ah ama waxa la yidhaha field work oo ku saabsan rural developmentka. Marka inta badan ardaydu waxay qaataan waxa la yidhaha theoretical. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa the next timeka dambe inaan u gudubno practical issuegii. Marka insha Allahu tacala waxaanu ku jeednaa inaanu soo marno goobo noo cayiman oo aanu ka soo samayno cilmi baadhis ku saabsan effectiska rural developmentka Somaliland. Marka insha Allahu taasaan ku soconnaa. Waxaan rajaynaynaa guul in noogu soo dhammaado. Ardayduna waa arday u diyaarsan inay hawshaa si fiican usoo qabtaan.
Programkan oo ah field aan ku qaadanayno courseskii, aan u baxayno courseskii rural developmentiga. Marka waxaan rajaynaynaa in ardayda naga dambeysa aan intaan maanta researchkan soo saarno, aan soo qorno, inaan ardayda naga dambeysa aan u dhigno xafiiska researchka oo iyaguna wax ka sii faa'iidaan, insha Allah.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu qayb ka ahaano oonu fieldka runtii jaamacaddu ay noo soo qabanqaabiso field work assessment aanu kusoo eegayno rural developmentka deegaanka Arabsiyo. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda, maamulka kuliyadda. Tani ma noqon doonto tii ugu horreysay ee arday ahaan maanta aanu baxno, tii ugu dambaysayna ma noqon doonto. Waxaan rajaynayaa kuwo kale oo badan insha Allah inaanu bixi doonno oonu practical ku soo arki doonno waxyaabaha iminka aanu theory ahaan ku dhiganno.
Geesta kalena, guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xuseen Jaamac oo ka mid ahaa ardaydii ka baxday jaamacadda Alfa iyo xeer ilaalyaha guud ee gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey ardayda, waxaanay ku bogaadiyeen daraasadda iyo cilmi baadhista ay wadaan.
Aadna waan ugu faraxsanay intaasoo sano in maanta ardaydeedii ay weli ay qaranka kusoo waxa weeyaan ay u soo baxayaan. Waanan hubaa runtii inaad noqon doontaan dad active ah oo ka muuqan doona qaranka insha Allah. Waanan idinku ducaynaya in Ilaahay waxa weeye howlaha waxaad baranaysaan Ilaahay waxa weeye uu idinku anfaco oo aad noqotaan kuwa dalka, qaranka iyo dadkoodaba ku anfaca in Ilaahay idinka dhigo. Degmadanna waa degmadiinnii, waan idinku soo dhaweynayaa markan iyo mar kaleba. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan jecelahay inaan idinku soo dhaweeyo oo idinku qaabilo.
Runtii dee waxaanan idiin rajeynaya inaad runtii dadaalka wadaan oo maanta waxa laga yaabaa san maqlay field baad soo baxdeen, research baad samaynaysaa, daraasad baad samaynaysaan, wixii aad barteen baad daraasad ku samaynaysaan. Waa garoonkii aad gasheen. Number one waxaa kaa garoonka inaad gasho, inaad horta wixii inaad intaad shaqadiiba qabanba wixii aad barteen lagu dirin, inaad horta wixii lagu qaba lagu diray aad tijaabiso ood practical u dhex timaado. Runtii waan rajeynaya inaad noqotaan, waayo boqol waa macalinka wax kuu dhigaya, waxaa laga yaabaa isagu buug buu ku akhriyaya amba waxbuu ku sharxaya, in yar weeye, kooban weeye runtii. Intaasoo aad sii akhrisataana waa, laakiin percentage ugu badani waa marka shaqada qabato iyo wixii aad practical u taabato eed garoonka ugu tagto.
Qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay xukuumaddu ku yaraysay lacagtii dulsaarka ahayd ee wakiilada maraakiibta.
Mas-uuliyiinta sarsare ee dallada ganacsatada Somaliland ay ku midoobeen ee magaceeda loo soo gaabiyo Sofa ayaa maanta shirkan jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxay soo dhoweeyeen go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku joojisay lacagihii dulsaarka ahaa ee ay qaadan jireen wakiilada maraakiibtu, waxayna ganacsatadani ay ballan qaadeen in lacagahaasi laga daayey dadka ganacsatada ah ee Somaliland si deg dega looga dareemi doono suuqyada Somaliland. Mas-uuliyiintan shirka jaraa'id isugu timi magaalada Berbera ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka dallada ganacsatada Somaliland ee Sofa, Axmed Ciise Ibraahim Shiine, iyo sidoo kale xogayaha guud ee dalladaasi Cali Jaamac Caraale, iyo Cabdilaahi Xaaji Awow oo isaguna hafayeenka dalladaasi, iyo Maxamuud Food oo ka mid ah xubnaha sarsare ee dalladda oo hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba sheegay in ay taageersan yihiin go'aanka iyo tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland, iyaguna ganacsata ahaan ay ballan qaadayaan in maciishada qowtal daruuriga ah laga dareemi doono lacagahaasi ay xukuumaddu ka joojisay.
Muddo dheer bay ku qaadatay, baadhis badan bay galeen. Golaha wasiirada iyo xubno kale oo la socday baa baadhistaa galay. Waxaa la tegey dhammaan dekedaha jaarka ah oo dhan baa la tegey. Waxaa la tegey dekedaha inaga durugsan sida Dubai iyo Jiddo oo kale, iyo dekedaha Mombasa iyo Jabuuti iyo muxuu ahaa Salaala iyo dhammaantoo dhan, dhammaantood waa la tegey. Researchkii ay samaysay xukuumaddu iyo wasiiradu waxaa ka soo baxay go'aanka wasiirka ganacsigu uu ku qoray warqadda uu ku xadidayo lacagta ay qaadaan wakiilada ama local shipping agencieska Berbera ay qaadaan. Lacagtaa uu ku xadidaya baa ka soo baxay, maxsuulkii kaasuu noqday. Bilaash iyo ciyaar ciyaar may ahayn researchka la sameeyey. Wuxuu ahaa research ay ku baxday fikir badan, uu ku baxay hanti badan, ay ku baxday waqti badan. Researchkaas ay samaysay xukuumaddu maaha wax yacni sahlan, maaha wax lagu ciyaar ciyaarana maaha. Researchkii ay samaysay xukuumaddu iyadoo ka duulaysa baa go'aankaasi soo baxay. Go'aanka ganacsata ahaan si mug iyo miisaan leh ayaa Somaliland oo dhan looga taageeray. Waanan taageeraynaa, iminkana waan taageeraynaa. Xukuumadduna way ku mahadsantahay go'aanka ay qaadatay ee ay ugu tudhayso danyarta. Uguma tudhayso xukuumaddu go'aanka ay qaadatay ganacsatada ugu tudhi mayso, cid kalena ugu tudhi mayso. Waxaa loogu tudhayaa waa dadka real consumerka, waa qofka kiilooga baastada iibsanaya iyo qofka kiilooga bariiskaa iibsanaya, qofka daasadda caanaha iibsanaya weeya. Lacagtaasina waxay ka muuqan doontaa sidaa xukuumaddu u qoondaysay, waxay ka muuqan doontaa oo ganacsata ahaana aanu dhaqan gelin doonaa haddii alla idhaahdo inay ka muuqato caagadda biyaha iyo kiilooga bariiska iyo kiilooga baastada inay ka muuqato. Arrintaa ballan baanu ku qaadaynaa, ganacsata ahaan ballan baanu ku qaadaynaa.
Runtii laba noocun baynu inagu wax ku soo raranaa.
Oo ah in badeecadda markaynu soo rarano inta badan lacagta aynu xaggaa ku shubno oo dekedda Berbera alaabteenna aanay wax lacaga aanay u xanibnaanin, bill of ladingkii iyo releasekiina layna soo siiyo, halka caalamka badeecadaha lagu kala iibsado dekedaha. Marka runtii waxyaabaha ay ku doodayaane ka mida badeecadda dekedda Berbera taalla lacagaa lagu leeyay waxa weeyaan wax mustaxiila oo runtii aan ahayn wax lagu go'aan qaadan karo. Xukuumadda markaa waxaan leenahay badeecadda Berbera taalla noocay doonta ha noqotee, dadku waxay qacmaha ku sitaan ama releasekii ama bill of ladingkii originalka ahaa ee sheegayey hantilahan inuu badeecadda leeyahay. Agentsku ama shipping linesku war-saxaafadeedkoodii waxaa ka mid ahaa badeecadda soo socota inay ku leexin doonaan dekedaha jaarka. Taasuna kolley waxaan u aragnaa haddii aanu soofarnahay ama ganacsatada ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay handidaad qaranka lagula kacay. Runtii taana xukuumadda ayaa jawaabteeda leh.
Ama bacda, waxaa weeyaan shirkaas sharaa'ida ay shalay toole qabteen qolyaha shipping lineka, sidaa ka arkaseen, waxaa ku dhex jiray oo halkaa ka hadlayey guddoomiyihii Soofa ama guddoomiyihii ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin guddoomiyuhu waxaanu halkan ka caddaynaynaa inuu isagu uu yahay nin shipping lineka ka tirsan iminka oo leh shantaa shirkadood ee kontaynarada keenta mid ka mid a uu leeyahay, oo Berbera New Berbera Shipping uu leeyahay ama shirkadda la yidhaahdo Berme uu leeyahay. Sidaa daraaddeed qaabka uu ugu jiray ee uu shirkaa jaraa'id shalay kaga qayb gelayay ay tahay qaabkii lineska ee aanu ganacsatana matelaynin markuu halkaa fadhiyey, haddii badankina Soofana aanu matelaynin. Taasi ayaanu halkan ku caddaynaynaa. Soofa iyo ganacsatadii Jamhuuriyadda Somalilandna ay halkan fadhido, dhammaantayana aanu taageersannahay go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay arrinkaa ka gaadhay ee ka soo saartay ee ah in calaa bill of lading lagu qaado DO-ga. Aanu taageersannahay dowladda.
Xoolihii ba yidhi annaga ka mas'uula, ay xanibeen shaqadii socotay ee qaranka ee dhammayd, ama ganacsata ha noqoto ama cashuur ha noqoto ama dee noocay kasta oo loo dhigaba ay xanibeen, oo ay ayagoo u xidhnayd muddo 3 wiiga dekedii keliya ahayd ee aynu lahayn, hawshuna u taagnayd oo ayaga ay u xayirnayd. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa dowladdii markii horeba gacanta kula jirtay in ay badeecadda u fasaxdo dadka oo shaqadii ay u bilaabaan ayaanu ka codsanaynaa.
Ganacsatada dalladda Sofa ayaa hore u taageertay go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku joojisay lacagahan ay muddooyinka ugu dambeeyey ay qaadayeen wakiilada maraakiibtu ee muranka badan dhalisay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa bilowday ololo lagu banaynayo wadooyinka magaalada Berbera.
Dowladda hoose magaalada Berbera oo bilihii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay horumarinta iyo kor u qaadista bilicda magaalada Berbera ayaa waxa ay howlgallo dhinaca nadaafadda ah ay maanta ka bilowday iyo bannayn xaafadda Moscow oo ka mid ah xaafadaha qadiimka ah ee ku yaalla magaalada Berbera. Waxaanay dowladda hoose iyo shaqaalaheedu ay si habsamiya uga howlgelayeen maalintii afraad xaafadaasi, kadib markii ay soo dhammeeyeen bannayn iyo sidoo kale nadaafad ay ka wadeen bilihii ugu dambeeyey xaafadda weyn ee Burcasheekh. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey sida ay hawsha u socoto ku saabsan agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Maxamed Cabdi Jaamac Bursade iyo sidoo kale Xasan Cabdi Cali oo isaguna ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera.
Marba xaalad bay soo maraysay, maanta waxay maraysaa inaan ku soo celinay Berberadii iyo berisamaadkii la yaqaanay. Xaafadaynu dhex taagannahay waa xaafaddii Ruushku dhisay ee Moscow. In dhoweyd waxa ka baxay garanwaa iyo adigu bilic darro. Maanta laakiin waxaa laga markhaati kacayaa in maalintii aan ku celinayno maalintii uu Ruushku faraha ka qaaday.
Shaqaynta bulshadayada oo aanu muujinayno bilicda magaalada Berbera oo runtii 2019-ka sida golaha deegaanku ay qaateen halkudhigayagii ahaa Berbera oo nadiifa oo cagaaran.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ololahani uu yahay mid ay ku marayaan guud ahaanba xaafadaha magaalada si kor loogu qaado bilicda magaalada Berbera, sidoo kalena bulshada loo tuso sidii ay wax u qabsan lahaayeen.
Innagoo ku guda jirna shaqadii aynu qaranka u haynay, gaar ahaana dadweynaha reer Berbera, kuna jirna surveygii iyo bannayntii xaafadda Moscow oo ka mid ahaa Mashaariicdii 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen dhammaadna ku dhow. Xaafad weynta Burcasheekh waxaa u hadhay oo keliya iminka xaafadda la dhahdo Indian Lines oo iyagana dhowaan la gelayo.
Xaafaddan aynu ku jirnaa waa Moscow. Waa xaafadaha marka magaalada loo eego xaafadaha ugu quruxda badan leh. Waxaanu doonaynaa inaanu dib u soo noolayno, dib u soo cusboonaysiino, hadday tahay waddooyinkooda, hadday tahay in guryaha dib loo rinjiyeeyo, hadday tahay in la dhireeyo, hadday tahay in guri walba la hordhigo disposalkii la hordhigo, oo guri walba nadaafadiisu ahaato mid guriga markay ka soo baxdo hortiisa lagu kaydiyo, dabeedna laga qaado. Dadweynaha reer Moscow, waxaa haysataan jaanis, waxaa ka faa'iidaysateen oo aad ku baraarugteen inaanu mar labaad jaanisku aan naga lumin. Waqti hore naga lumay, inaanu mar labaad inaga lumin. Aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Moscow ee diyaarka u ah inay quruxda iyo wanaagga nagala qayb qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey horumarka ay dowladda hoose ee Berbera ay waday bilihii u dambeeyey.
Waa shaqooyinkii xagga horumarka iyo bilicda loogu tallaabsanayey oo ay dowladda hoose oo uu duqu hogaaminayo iyo agaasimayaashiisa iyo shaqaalihiisa ay gacanta ku hayaan. Halkan dhowr maalmood ka hor quruxdaa iminka inoo muuqataa imay oolin, geede iyo maxaanku waxyaabo laga dhisay baa haystay. Doraad baannu soo marray ogeysiintii hore markii la bixiyey, dadku iyagoo gacmaha gacanta ku sii furanaya waxyaabihii meelaha ka dhisnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan wacyigelin oo ku saabsan halista cudurka HIV AIDS ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Kulankan oo ay soo abaabushay hay-adda Wayber oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA oo ka qabsamay Hotel Dar ayaa ujeedkiisu ahaa inay ardayda caafimaadka wax ka barata jaamacadda Burco iyo macalimiinta jaamacaddu ay su-aala isku weydiiyaan ka hortaga xanuunka HIV-ga, sida looga hortegi lahaa loona xakamayn lahaa, dadka uu ku dhacayna iyo weliba qaabka loola noolaan karo xanuunka HIV-ga. Waxaana kulankani ka hadlay agaasimaha ururka Wayber Maxamed Mahad Dhamac, agaasimaha cusbitaalka Caynaba Marwe Barwaaqo Doctor Maxamed Baxnaan iyo weliba Macalin Maxamuud Cadaade, iyagoona dhammaantoodba tibaaxay ahmiyadda uu u leeyahay inay ardayda iyo macalimiintu ka doodaan sida wax looga qaban karo xanuunkaasi.
Doonanaa inaan ammaan ku boorinaa jaamacadaha iyo maamulada kale jaamacadahaba inay barnaamijyada noocan oo kalea ay faafiyaan, ay jaamacadaha laftarkooga, maadaamaan ognahay in jaamacaduhu hormuudka aqoonta yihiin, in initiativekan oo kale aan anagu maanta wadnaa ay noqdaan qaar joogto ah oo ka socda goor maalin iyo habeenba. Maxaynu xoogga u saaranaa inaynu ka hadalno HIV AIDSka ama xanuunada galmada lagu kala qaado? Muhiimaddu waxa weyan inaynu dadkeena ku baraarujinno inaynu caafimaadkeenna, badqabkeenna iyo sidoo kale bulshada kale inala nool aanay takoorin dadka la nool xanuunka, ay sidoo kale maxay ahaydee aynu hormuud u noqono barnaamijyada wacyigelinta.
Medicine and health science wax badan waa fahansannahay. Waxyaabaha aynu doonayno inaanu ka hadalno waxaa ka mid ah xanuunada la yidhaahdo sexual transmitted disease ama STI diseases, xanuunada la yidhaahdo oo the most dangerous disease ko kana broshuransigiisa idin qaybina yahay, laakiin xanuunada way badan yihiin. Waxaa ka mid ah chlamydia ka mid ah, gonorrhea ka mid ah, hepatitis yadii, hepatitis B oo kalea ka mid ah, herpes simplex virus oo kalea ka mid ah. Waxaan doonaynaa maanta inaynu aqoon intaynu balbuuggii dhigno si practical ah aynu isu dhex gallo oo u fahno waxaan waxyaabaha khaladaadka u leeyahay xanuunka la yidhaahdo RVA positive. Waxaynu kaloo isla soo qaadi doonaa xanuunka hepatitiska, hepatitis B ga, isna sexual transmitted silent killer ah oo aan la dhaadin, bulshadeenuna aanay aware badan ku ahayn.
Maanta halkan waxaan isugu nimi wacyigelin aynuna ku bixino xanuunada la kala qaado. Sababta nili doorta idinka waxaa weeye, waxaa ku jirtaan da'dii yarayd baa ku jirtaan, aqoon-yahankii baad tihiin, weliba caafimaadkii baynu ku wada jirnaa, dadkii wax gudbin lahaa ee messageka saxda amba fariinta saxdaa gudbin lahaa baa tihiin. Marka maanta inaynu aqoon kala kororsanno, inaynu wax isweydaarsano, wax isweydiino, bulshadeena wax dhex yaalla isweydiino, howlahaas baynu maanta kala faa'iidaysan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waana howlo saameyn ku leh caafimaadkeena, nolosheena.
Ujeedda waxa weeye, idinku bahdii caafimaadka haddaad tihiin, warka aad bulshadii gaadhsiinaysaan uu ka miisaan weynaanayaa qof caadiya warka uu gaadhsiinayo, waayo idinku risaalad baa sidaan. Risaaladdaa sidaan waxa weeye In qofkii bini aadamku naftiina ku aamino risaaladaasaa qaadeen. Marka xog kasta oo laydi siiyaa way ka mudnaanaysaa xog kasta oo la siiyo qof kale. Qaranka inaad risaaladaas sidaan, inaad fahansanaataan xogta halkan maanta aan isku wadaarsanana, insha Allahu inaad gudbisaan ayaa rajeynaya. Awalba waa habluhu inay doorkii hogaaminta dee runtii ay kusoo dhiiranayaan oo doorkooda ay qaadanayaan. Markaa sessionkuna maanta habluhu badan yahay.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudantaas, waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay. Tan intaynu saacadaha soo socda ku kulmi doono warar kale, waxaa dhammaanteedu ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.